Hadda waxaa khadka ku jira Maxamed Cali oo ah activiste u dooda xuquuqda maaragtay shacabka deegaanka Soomaalida, oo live soo gala mar walbana, aadna uga hadla dhibaatooyinka ka taagan deegaanka Soomaalida. Where is he gone?
Asalaamu calaykum Axmed, horta may maqashaan?
Calaykum salaam waraxmatullah, si fiican baan kuu maqlaa. Welcome, soo dhawow Maxamed. Marka saan hore idinku sheegay, Maxamed waa activiste aad ugu dooda xuquuqda shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, aadna uga hadla, waqti dheerna geliya sidii dadkan ay u heli lahaayeen muxuu ahaa dowlad wanaag iyo kala dambeyn iyo sharci iyo nolol wanaagsan. Soo dhawow Maxamed, welcome, soo dhawow. Sidaad u aragtaa labadan xisbi ee hadda kala muxuu ahaa xisbigan PP, garab kaleeto ay sheegteen inay yihiin garabka sixidda? Ma loo baahan yahay in xisbigan la saxo mise xisbigan wuu fashilmo in la kala diraa loo baahan yahay? See aad kula muuqataa?
Horta Axmedow, adiga iyo wiilka ku jira khadka ee barnaamijka kugula jira ee kaala qayb qaadanaya, horta aad baan idiin
Waa kaa qaadnay Axmed Xasan, waa kaa qaadnay ha.
Inta qalbiga u saaxiibka ah ee mataqaanaa jecel midnimada iyo dimuqraadiyadda Soomaali Galbeed inay horumar iyo nabadgelyo iyo baraare ay ku waarto jecel baan horta aad u salaamaya. Haddana Axmedow, aan fikirkayga ama dareenkayga aan cabiro, horta Axmedow, waxaad moodaa xisbigii PP oo Mustafa hogaamiyaha u yahay oo madaxweynaha uu u yahay imika waqti xaadirkan, waxaad moodaa totaliba inay mataqaanaa ku fashilmeen hogaamintii ama waxqabadkii dowladda deegaanka Soomaali Galbeed ee shacabka deegaanka Soomaali Galbeed ee baahida iyo abaaruhu ay haystaan. Waxaad arkaysay xukuumad, marka aynu nidhaahno xukuumaddu waa dowlad, waa silsilad xidhan oo ilaa heer madaxweyne ilaa heer qabaleeya. Waxaad moodaa in mataqaana aynay haysanin maamulkoodu oo ayna mataqaana isku hogaansanayn oo ayna ku midaysnayn. Waxaad arkaysaa, waxaad maqlaysay ninka la yidhaha Axmed Yaasiin ee ahaan jiray ONLF, ee mataqaanaa garabkii Riyaalaha Caamudiga ee ina Cagjar raacay ka midka ahaa. Waxaad arkaysay markii laga weydiiyey BBC, su'aalaha ay weydiisay, ku tiri: "Dadka shacabka ahee abaaro wax gaadheen, wax u dhintay ma jiraan, abaarase ba'anina say deegaanka uga jiraan, sideed u aragtaa?" Markii la yidhi wax u dhintayna ma jiro, wax abaarahoo xoog lahoo laga hadlaana ma jirto inuu yidhi, waad arkaysay. Abaaraha haysta iyo baaba'a dadka haystana waad ogtahay Axmedow.
Weyn karay, weyn karay. Waxa weeyaan sharaf iyo karaamana ma lahan ruux dad masaakiina oo u dhintay muxuu ahaa gaajo iyo oon inkiray. Laakiin isagu abaarta ma hayso, isagu abaarta ma hayso, waayo maaragtay wasiir baa laga dhigay, lacag badan buu qaataa, budget badan buu qaataa. Marka abaar isagu ma gaadhin, he doesn't care dadka masaakiinta ku baaba'aya halka. Laakiin waxaa maaragtay islaamnimo ahayn, soomaalinimana ahayn in ruuxu dad shacab oo dhibaataysan oo dhintay inaad inkirto, ayaa taasaa ayaa dulinimo hoosa.
Waxaynu arkaynay markaynu qodobkaa soo qaadano, waxaynu arkayna oo kale maaliyadda. Waad arkaysay miisaaniyad iyo lacag aad u fara badan oo aad u tiro badan baa ayaanu ku bixinay baydaan abaarihii oo aanu kaga qayb qaadanay. Wuxuu Mustafa afkiisa ama carabkiisa ku dhuftay uu yidhi: "Abaaraha ayaan la siyaasadayn, marka aanu wax dhinta aanu aragno markaa waad nagula xisaabtami doontaan." Shirkii Dulmidiid uu qabtay ee uu iskaga dhaadhicinayay wuxuu ka hadlayay waad maqlaysay, afkiis iyo dhegiisunina ismaqlayaan oo ummadda mataqaanaa hoggaankeeda sii hayn kara horta anigu uma arko inuu yahay mataqaanaa ay ka dhacsan oo mataqaanaa maamulkii iyo nidaamkii iyo dastuurkii iyo xuquuqdii iyo shacabka iyo dalkuba lahaa aan midnaba haynin oo mataqaanaa u sacabatumaya. Dad shisheeye ah oo axmaara meel cidla hidda isku magacaabay ee mataqaanaa maanta yidhi waxaanu badbaadinaynaa deegaanka iyo dalka iyo shacabka ayaanu badbaadinaynaa leh. Waa soo dhawaynayaa, waxaan u soo dhawaynayaa waa dad kala duwan oo mataqaanaa aqoon-yahanadii iyo xildhibaanadii deegaanka Soomaali Galbeeda. Waxa weeyaan cid kasta oo wadda xun oo qalada martay sida Mustafa iyo xukuumaddiisana sidaasoo kalunba tooshka loogu shidi doonaa. Marka waxaan leenahay guud ahaan iyo gaar ahaanba ha lala shaqeeyo, ha lana garab istaago. Bal nimankan iminka iyagu guntaday, waxaad arkaysay oon kugu daraya warka, waxaad arkaysay in laga ugaarsanayay xalay toole magaaladii Jigjiga xubno fara badan oo uu ka mid yahay Xamow Xabiib iyo xubno oo gurigiisa loogu tegey oo ciidan lagu daadiyey ilaa 30 askari ah, oo markii dambe baastalo la soo baxoo yidhi haddii ay ciidanku ii soo galaan waan isdilayaaba. Markii dambena waan lagu beriyey oo aabihii markuu u tagay uu raacay, yarkiina iminka saa lagu xidhay. Waxyaabaha ka socda ee ka dhacaya deegaanka Soomaali Galbeed, adeer, waa wax aynan hore u arag weeyaan, waa wax aad looga xishoodo. Shalay Mustafa wuxuu sheeganayay inuu dhibanan yahay, maanta se laakiin isagaa waddankii xukuma. Wuxuu shalay ka cabanayey dhibtuu ka cabanayay dhib ka badan buu samaynayaa. Miyayna maanta tu uu samaynayaa miyayna u muuqan oo uuna mahayn qof damiir leh oo dareen leh oo dalka iyo deegaankaba u naxaya? Mise wuxuu waxa weeyaan qof soo doontay shilin urursi iyo mataqaanaa inuu guriyo dhisto oo uu mataqaanaa waddanka aayar ka dhoofo markuu hantidiisa iyo miisaaniyaddiisa baabi'iyo? Anigu garan waaye in adeer.
Okay.
Wareeray siyaasadda deegaanka Soomaali Galbeed.
Waa wax lagu wareero way tahay, sababtoo ah ninkii shalay dhibana ahaa ayaa maanta dhibkii wada. Waa wax lala yaabo weeyaan. Haddaba muxuu ahaa mas-uuliyiintan hadda sheegay inay saxayaan xisbiga PP, qaarkood cabinetkay ku jireen, xataa xasaaniyaddii iyagoon laga qaadin baa sharci laga qaaday, muxuu ahaa mas-uuliyaddii, welina xisbiga waa ka tirsan yihiin. Maxay la aamusnaayeen 3 sano iyo badh oo hadda ay maaragtay furka u tuureen oo u leeyihin xisbigaan saxayna? Hadday wax saxayaan, maxay mar hore u sixi waayeen markay xukunka hayeen?
Axmedow, waxa weeyaan anigu waxaan u arkaa un kudka waxa weeyaan un inay laablakac ina Cagjar markuu xukuumadda uu aasaasayey wasiiro badan markii ugu horreysay uu aasaasay, waad ogeyd intaasoo wasiir buu ayuu intuu magacaabay haddana yidhi laablakac bay ahayd. Waxaan u arkaa nimankan horta kolley dhinac markaad dhinac ka eegto waxaad moodaa laablakac. Waayo markay xisbiga joogeen maxay isku bahaysan waayeen oo ay hawshan ugu dhaqaaqi waayeen ay awoodda lahaayeen oo isagoo kumeelgaarka ahaa? Markuu iminka xididaystay ee uu mataqaanaaye uu samaystay rukuno adadag in ay iminka iyagu ku mashquulaan horta mayna ahayn. Laakiin markaan dhinac ka eegno wax isbeddel oo sameeyo oo kale oo kacaade markaynu weynay, waxaa dantu nagu qabtaa un inaanu de kuwan iska taageerno si aan bal ugu soo ridno unoon mataqaanaaye, ama haddii mataqaana kuwan la bedelo kuwo kale oo saxaya ay u yimaadaan un baynu rabnaa mooyaane. Laakiin nimanta markii horeba aamusay, waxaan u malaynaya waxay la aamuseen uun iminkana ina caluhu guri ka kacdo un ay tahay kursi raadis ay yihiinna waan u yar arkaa markaan dhinac ka eego.
Waa possible, wax walba waa possible, lamana ma hubna, laakiin waa runta, maxay u hadli waayeen markii horeeto? Waa wax isweydiin u baahan. Marka maxay ku dambayn doontaa ay kula tahay xaaladdan? Waxaan maqli jirnay un muxuu ahaa ONLF labaa loo kala qaybiyey, oo muxuu ahaa qaybta sixitaanka oo ninkan muxuu ahaa Riyaale uu horboodayo, iyo qaybtii kaleete ee muxuu ahaa Maadey. Ma laga yaabaa marka inay arrinta ku leedahay ONLF oo ay iyaguna kala qaybiyeen PP da?
Waxaan odhan karaa baryahan dambe waxaad moodaa ONLFtii inay iyadu ka aamustayba oo ay laydhasha damsatay baad moodaa. Waxaan isleeyahay marka ONLFti waxay uga aamustay, dee kolley anagu waxaan u malaynaya inaan awood darro un ay tahay. Hadday awood leeyihiin ONLFte, waxa weeyaan iyaguna waxay noqon lahaayeen un haddii ay isbahaysan lahaayeen iyaga iyo xulufooyin fara badan ay samayn lahaayeen, waxaan aan isleeyahay waxay noqon lahayd Mustafa iyo xukuumaddiisaba in la gilgili lahaa baan aaminsanahay. Hadhow toolana dowladda federaalku ay soo dhex geli lahayd, halkaana maamul cusub oo loo dhan yahay laga dhisi lahaa baan anugu aaminsan yahay markuu dhul gariir uu dhacade.
Sax, waa runta.
Waddankaanu badbaadino, garanaysaa? Laakiin nin walbaba wuxuu doonayaa inuu jeebka lacag ku buuxsado. Hadhow toolana waxaan ahaa waxaan u doodayay shacabka deegaanka, waxaan xoreynayay maxay deegaanka sida loo leeyahay riwaayad kolbana loogu dhisayo. Dee waxaad arkaysaa qabyaaladii baa faraha ka baxday, guryihii baa dadkii la jeexjeexayaa, weelkiibaa la jajabinayaa, falaasadihiibaa la jabinayaa. War ceebta ka dhacday xukuumaddii Cabdi, waxna way xidhaysa, waxna way caburinaysay, laakiin dhaqankan hoosta mayna lahayn. Marka Ilaahay laga
Xaqiiq weyn, waa runta, waa runta.
Ummad mataqaanaa waxyaabaha ka xishoonaysa ahayd, laakiin waxay caburin karaysay, waxay xidhi karaysay iyo waxay cadibi karaysay way cadibi jirtay. Laakiin waxa weeyaan ummad
Laakiin sheekadan guriga kusoo noqoshada mayna lahayn.
Axmedow, sheekada aan la yaabanayaba waxa weeye guryahan iyo falaasadahan la jebinayo ma shaqo kalaa la waayey? Midda kale waxaan hayaa fiidiyoyo aan kuu soo diri doono oo laysoo diro gaar ahaana. Waxa weeyaan waxay kuleeyihiinba askartii markaanu bana 700 oo qof baa la xidho, dhalinyaro oo haabaana ku xidhan oo xogtooda hayaa. Waxa weeyaan dumarkii markay tageen ay bannaan baxeen, waxay ku yidhaahdeen madaxweynaha amar nagu siiyey, wuxuuna yidhi darajooyinka waxaan idiin siiyey waa inaad dadkan aad xidxidhaan baan idiin siiyey. Darajadiiba haddii noocaa la leeyahay askarta ay noocaa ku leedahay shacabkii, sidee wax u soconayaan, Axmed?
Waxba ma soconayaan, waa meel iska xero gelbi noqoto.
Waynu fashilanay.
Marka waxaan leenahay Ilaahay dowlad cadaaliya oo dalka iyo deegaanka iyo dadka iyo shacabka iyo ummadaba midaysa oo caadila oo mataqaanaa Ilaahay noo soo diray inuu Ilaahay noo keeno un baynu baryaynaa mooyaane. Meesha kuma arko, dowladna kuma arko. Kuwan doodayaana waa kuwii shalay kuraasida joogay ee waxba qaban la'aa ee waxba ka hadli la'aa unbaa doonaya kursiga inay dib usoo noqdaan. Kana wuxuu doonayaa inuu kursiga sii fadhiyo. Marka waa maan bararay iyo maan bilaal unbay noqonaysaa sheekadu mooyaane, wax la soo kordhinaya, Axmed.
Waa sida u muuqato. Maxamed, aad baa mahadsantahay. Telefono kale igu jira, waan kaga mahadnaqayaa barnaamijka nagala qayb qaadatay.